180 askari.
180 askari baa halka ka dhimatay.
Marka huluushii rasmiga ahayd ee aad ku fara saarteen ee khasaaraha ugu badani ku gaadhay halkan ay
Halkan duulaanka ay soo wadaan, ay soo humahayaan, waa duulaankay ku jabi lahaayeen. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo iminka moodahaya libaaxyo moodayana bisada inay yihiin ay u arki doonaan.
Arki doonaan.
Soo dhawaada kheyray. Waxaad daawanaysaa waa taliya Gafeydha oo dhaartay oo sheegay inaysan cidna kusoo xadgudbi karin dowlad deegaanka Soomaalida, weliba dagaal cidda soo wado inay hoogi doonto, isagoo ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeya dagaal ka socda gudaha SSC Khaatumo iyo Somaliland, deegaanada Yeyle iyo Meegaagta oo iyadana xaalad dagaal laga soo sheegayo. Xaalka oo aada u qasan ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dowladda federaalk Soomaaliya ciidamada macawisleeda oo horumar weyn ka sameeyay lana wareegay ilaa iyo 7 deegaan oo cusub. Tuulada Beeryabaal ayaa ka mid ah inay ciidamada la wareegeen, iyadana soo gudbi doonaa. Masar iyo Soomaaliya oo heshiis ka madax banaan ciidamada AUSSOM la seexday, laba ciidan oo laba wajila oo imaan doona Soomaaliya gudaheeda. Barnaamij Shargaray Melfo Garcia. Waxaanu ku hormaraynaa horta taliya Gafeydha wuxuu dhaartay dadka kusoo xadgudbay, ama Shabaab ahaada, argixis ahaadaan, ama dad kaloo maxaa la yidhaha deegaanka kusoo xadgudbay ha ahaadaane, in hadda ka hor 180 qofood ku dilay xuduudka dad kasoo tilaabo, haddana ay diyaar u yihiin cid kastoo soo tilaabdo inuu cashar u dhigi doono. Xaalku ma sahlano. Wuxuu yidhahdaa dagaalka iyo diyaar garowga ay ku jiraan cid walbay ahaataba waa mid taariikhdu markaas xusi doonto ayna ka shalayn doonaan. Taliyaha hanjabaadiisu waa weyn tahay, waxaana laga yaabaa inuu u hanjabayo dadka kasoo tilaabaya xuduudka Somaliland iyo markaasi meelaha kale ee markaa ka mid tahay koonfurta Soomaaliya. Wuxuu sheegay in cid walba ay tahayba inuu cagta cagta u saari doonaan, dagaal weyn ay la geli doonaan. Waxaan xasuusanaa Dacwaale wixii ka dhacay, meelo kale wixii ka dhacay gudaha dalka Etoobiya iyo xaaladaha ka jira dowlad deegaanka ayaan xasuusanaa. Marka wuxuu yidhaahday annagu sideenaba ciidan aan nahay, xuduudka waxaan u taagannahay inaan iska celino cidda nagu soo xadgudubto, deegaanadana amni darro gelinayso. Sidaa daraaddeed dagaal ayaa laga baqaya inuu ka dhaco deegaanadii Dacwaale iyo Xarshin, halkaasoo iyaduna markaa ciidamo iyo hub aruursi maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen. Xaalku aad ayuu u qasan yahay, mar walbana halkan isha ku haya wixii kasoo kordho diyaargarowgaasi iyo hanjabaada oo taliyaha dirayo mar walba oo soo gudbi doonaa. Weliba waxaa la sheegaya in ciidamo dheeraada halkaasi la geeyay oo Liyu Boolis ah oo doonaya inay markaasi weerar haddii lacala soo qaadaan kooxii Dacwaale ka dagaalamaan beesha Carab in markaasi laga hortago. Taasna waa siduu sheegay arrin muhiim ah. Wuxuu yidhi mar walba annaga xadkeena waxaan u joognaa in ciddii daandaansi wado, ama argixiso ha ahaatee ama qolo kale ha ahaatee, inaan cagta cagta u saarno. Marka xaalku ma sahlano. Dhaarta taliya Gafeydha iyo hanjabaada uu dirayo iyo wixii kasoo kordho mar walba halkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan gudbinaa dhanka gobolka Hiiraan. Dagaal aad u qoran ayaa weli socdo. Ciidamada dowladdana hadda waxay la wareegeen deegaanka Beryabal, ayagoo ka saaray kooxii halkaas ka dagaalamaya. Weliba ciidanka aad ba u dagaalamaya, waxay leeyihiin 120 askari aan hadda ku qabsanay leeyihiin meeshaasi oo aan ka saarnay kooxihii. Waxaan dowladda aan ka codsanayna dhaheen in amana waxba aan kayn inay ogaadeen. Horta waxay yidhahdeen waxaan ku dagaalamayno waa wax jeebkeena ah, hubka annagaa iibsanay, qoryahan aan ku dagaalamayno annagaa iska leh. Weliba dowladda waxaan ka hayn ilaa saacaddan ma joognay dheheen, ma jirtay dheheen, iskeena u dagaalamayno. Ciidamada dowladda waxaa looga baahan yahay inay caawiyaan macawisleyda, inay dhaqaale ku bixiyaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay dhaqaale ku bixiso ciidamadaas naftooda u horeeyo inay xoreeyaan deegaanada markaasi muhiimka ah. Xaalku marka dagaalka gobolka Hiiraan shalay maanta dagaalku uu cuslaa ka socdo. Ciidamadaas macawisleydana horumar weyn ay ka sameeyeen. Kuwa dowladda waxaa looga baahan yahay ciidamada macawisleyda garab siiyaan, kuwa maxaa la yidhaha dowladda federaalka Soomaaliya saraakiishooda, wasiir gaashaandhigga, kulli hay-adaha amniga inay dhaqaale ku bixiyaan waayo ciidanka macawisleyda. Dadka wax loo soo dhiibayana waxay yidhaha laga fiirsado. Dad badan waxay jirtay dheen dowladda wax usoo dhiibtay laakiin aan soo gaarsiin. Ayadana waa arrin muhiim ah in arrintaas laga fiirsado. Dhan kale haddaan aadno deegaanada SSC Khaatumo, xiisad dagaal ayaa ka jirto. Shalay waxaa ka dhacay dagaal aada u qaraar deegaanka Yeyle la yiraahdo, halkaasoo ciidamada SSB iyo kuwa SSC Khaatumo isku farsaareen. Dagaalka oo muddo socday ayaa laba jeer oo kala duwan soo noqday. SSC Khaatumo waxay sheegtay dagaal walba socdo ama halkaas lagu soo qaado inaysan yeeli doonin. Dhimasho iyo dhaawac ilaa 7 iyo 8 gaaraysa ayaa halkaas ka dhacday oo iskugu jirto. Haddana waxaa laga yaabaa dagaalka inuu mar kale sii dhaco. Sababta waxay tahay, waxay sheegeen in beesha Habar Jeclaada doonayso inay xoolaha dhacdo oo xoolo boobto, ayaguna aysan yeeli doonin in xoolo ay boobaan. Xoolehena lama boobi karo anagoo joogno nool oo hubka haysan ay leeyihin. Marka halkaasna dagaal ayaa ka jiro. Weliba dhadhaqeedu uu sii balaaranaya. Somaliland lama garanayo waxay u diyaar garoobayso, dagaal weyn ayay diyaarinaysaa oo SSC Khaatumo lagu soo qaado. Cabdiraxmaan Cirarna waa kii hadda Imaaraadka Carabta aaday. Lama garanayo halkaasi waxa ay qorsheysan ama waxa ay doonayaan in ciidamada Somaliland ay soo qaadaan, lama garanayo. Dagaal weyn ayaa kolba soo socdaa leeyahay, labada dhinacna way isfaraas saari doonaan. Wixii kasoo kordho diyaargarowga dagaal ee ka jira Gumeysi, Oog iyo Boqorarkeen iyo dhammaan jiidaha hore ee dagaalka ilaa iyo dhanka iyo Ceerigaabo waa soo gudbi doonaa, laakiin weli xaaladdu way qasan tahay. Waxaa kaloo jirto in Cabdiraxmaan Cirro uu ku sugan yahay deegaanada markaasi Imaaraadka Carabta, xaaladana ay markaasi faraha ay ka baxday. Imaaraadka waxaa leeyahay howl weyn ayuu odaga ka hayaa oo wuxuu doonayaa inuu heshiisya soo saxiixa, laakiin heshiisya laysku haystaa jiro Muuse Biixi hore u saxiixay oo ay ka mid tahay In Imaaraadka Carabta heshiis lala galo fara badan, baarlamaankan aan la horgeyn, lacaga fara badan Imaaraadka looga qaatay, taasoo Cabdiraxmaan Ciro oo diiday inuu markaasi saxiixo, maadaama asagu shaqo uusan ku lahayn heshiis sidaasi, baarlamaankan aan la horgeynin, inay suuragal ahayn inuu saxiixo. Laakiin waxaa loo baahan yahay wax walba mashaariica ama heshiisya la gelayo inaysan private noqonin oo loo baahan yahay in baarlamaanka la horgeeyo. Taasna Muuse Bixi muusan sameynin. Maadaama uu sameyn, wuxuu yidhahda waxaa looga baahan yahay in baarlamaanka la horgeeyo dhaqaalihii aad Muuse siiseen idinkeeda intaa loo yidhi anagu maxaa waye mashaariicadda annagaa joogno xilkeena. Marka Muuse waxaa looga yeeray Imaaraadka Carabta, waxaana la leeyahay xaalka sida uu yahay sheeg, mashaariicda aad saxiixday iyo dhaqaalihii aad ka hormarsatay Imaaraadka waa lagaa rabaa, sababtoo DP World ayadaa mashaariica saxiixday. Mashaariicda markay saxiixaysan waxaa Cabdiraxmaan Ciro ma joogin, waxaa jooga Muuse Bixi. Waxaa loo hormariyey lacaga fara badanaa loo hormariyey. Lacagahaasa marka laga rabaa inuu meel ku sheego saxiixyadaas iyo beenta oo galayna waxaa leeyahay kuwa sahlan ma. Marka waa laisku maqan yahay, Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro isku maqan yihiin, dhaqaalihina waa laga rabaa oda Muuse. Imaaraadku waxay leeyihin itusoo itaabsiya aqaan aniga heshiis waa lee saxiixay, dhaqaale waa laga qaatay, ama Cabdiraxmaan Ciro ha joogo ama Muuse Bixi ha joogo, anigu waxaan rabnaa lacagta naga baxday. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Marka hadda labadooda Dubay la isugu geynaa, waa la kala saarayaa. Cabdiraxmaan Ciro inuu saxiixaa laga rabaa, wax uusan qaadan, lacag uusan arkin ayaa la leeyahay saxiix, mashaariicda dhamaystirkooda leedahay, laakiin midii hore saxiixa leeyahay. Markaasuu leeyahay maya, aniga wax walba ka dhacay halkaasi baarlamaanka haddaan la geynin waxaa waye ani ma taaban karo. Wax walboo la saxiixay baarlamaanka in la horgeeyo waana saxsan yahay Cabdiraxmaan Ciro, arrintaasa sax ah. Mashaariic hoos loo kala tuuranayo meel laguma gaarayo. Arrintaas naftigeeda waxaa muhiim waaye. Cabdiraxmaan Ciro go-aan uu gaaray, waana arrin muhiim ah. Marka odayga Muusaha lacagaa loo haystaa, Imaaraadka Carabta loogu yeeray, waxaa leeyahay saaxiib soo boodbood, wixii aad xareysatay iyo wixii heshiis aad la gashay oo baarlamaan amarsiin weysay ama rasmi aad ka dhigi weysay waan kaa rabnaa, sababta waxaan waa heshiis caalami ah. Marka xaaladaasna wixii kasoo kordho iyadana soo gudbi doonaa. Ciidamada Masar oo soo imaan doona Soomaaliya waxaa laba weji ay leeyihiin. Wejiga waa wejiga koowaad oo ah ciidamada AUSSOM inay kamid noqon doonaan. Wejiga labaadna waa mid iskaashi amni ah oo ka dhexeeya labada dowladood, taasoo midda Etoobiya ay ka naxsan tahay, ay leedahay suuragal ma aha in iskaashi amni darteed ciidamo ay u yimaadaan ayagoona ka tirsan AUSSOM, culeys weyn iyo dhibaato iyo burbur iyo dagaal ay noo keeni karaan, waa in laga digtoonaadaa leeyihin. Halkaasna il kala kasoo baxday oo Masar laba ciidan oo laba weji leh ayay keenayaan. Abiy Axmed usbuuc inuusan hurdina la sheegay, arrintaasna uu ka hordilaya. Mar Xasan Sheekh wacaa yidhaha war Xasanow saan iskumaan ogeyn. Mar waxa wacaa Yoweri Museveni Uganda, wuxuu leeyahay warse wax u jiraan. Mar waxa wacaa Qaramada Midoobay iyo dadka ugu sarreeya. Mar waxa wacaa mid African Union, wuxuu leeyahay war xaalku waa adag yahay, masaaridii lagu soo aruuriyey 50,000 iyo 60,000 oo masaariya imaanaya Soomaaliya, wejiyo badan ay leeyihiin, gobolka Gadaa la keenaya, xaalkeena ma fiicno, see wax u jiraan. Odayga telefoonka kala dhigilaya. Xasan Sheekhna wuxuu yidhaha saaxiib, annaga ciidamadan keensanayn annaga gaar noo tahay, Soomaaliyana adiga waxba kaama quseeyaan, wixii badda iyo arrimaha ka hadleen aawo arrimaha badda iyo tan waxba iskama quseeyaan uu yidhi. Xaalku marka waa waxaa waye taagtaag oo maraya, taagtaag Etoobiya iyo Soomaaliya kala taagtaag ay maraysaa xaaladooda. Wixii kasoo kordha malba waa idiin soo gudbi doonaa. Ninka Axmedobaana mooshin wuxuu ka diyaarinaya magaalada Nairobi oo asagana lagu afduubanayo ama xilka looga tuurayo Xamse Cabdi Barre. Xildhibaano badan halkaas ku aruursaday, wuxuu leeyahay nin waxaa leeyahay badbaadiyo Xamse Barre, meesha hala dhaafiyo, ninka dhuunta ii galay ee Xasan Sheekh ugu diray ee annagana kala fogeeyey waa Xamse Barre, ciidanka Raaskaboon wax keen waa asaga, waxa fidnada annaga ka shaqeeya waa asaga. Marka Xasan Sheekh uma qorshaysnayn inuu aniga soo weeraro, laakiin Xamsa ka dambeeyey, Xamse xilka hala dhaafiyo uu leeyahay. Xildhibaano badan isku aruursanaya magaalada Nairobi, ayadana wararkeena dambe ku maqli doontaan. Barnaamij sheer gare meel fog gaarsiinta barnaamijka kulmi doono. Fi amaanillah.